Ugu dambayntii xaqii ayaa dilaacay, dil toogashaha ayaana lagu xukumay Sayd Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa oo xaamilo ahayd intuu basiin ku bilbilay dabka qabasiiyey. Waa maalin ay cadaalad heleen marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale qoyskeedii. Ugu dambayntiina iyada iyo ninkiisa xariirta marsiiya ayaa la isla aasayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye Saalax oo ku dhawaaqay go'aankii ay wada sugayeen dadka Soomaaliyeed, iyaga oo go'aan ka gaara mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee soo mara garsoorka Soomaaliya. Haddaba goorme ayaa la tooganayaa Sayd Cali Macalin Daa'uud? Sidee ayaase loo xukumay? Xogaha iyo macluumaadka ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horrayntii daawada, sidee ayaad adigu u aragtaa go'aanka ay gaarta maxkamadda gobolka Banaadir? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka laysaar oo gaarsiiya meelo fog, bogna follow soo dhe si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Ugu dambayntii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa daqiiqado ka hor ku dhawaaqday xukunka Sayd Cali Macalin Daa'uud, ninkii nolosha ku gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo xaamilo ahay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta markii saddexaad u fadhiisata dhegaysiga dacwadihii ka dhanka ah eedaysanahan ayaa gabagabadii ku dhawaaqday xukun naxdin iyo qararacan weyn ku abuuray Sayd Cali Macalin Daa'uud iyo intii u rajaynaysay inuu cadaaladda ka badbaado, cagsigeedana si weyn kaga farxisay qoyska Luul Cabdicasiis iyo dhammaan dadkii kale ee doonayay in marxuumadaasi cadaalad hesho. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa gabagabadii ku dhawaaqay in maxkamaddu dil toogasho ah ku xukuntay Sayd Cali Macalin Daa'uud, xukunkaas oo ah qisaasta dilkii uu u geystay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo xaamilo ahayd. Sida qorshuu yahay, maalmaha soo aadan ayaa la tooganayaa Sayd Cali Macalin Daa'uud. Ugu dambayntiina waa la isla aasayaa isaga iyo sidoo kale xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay. Meydka marxuuma Luul Cabdicasiis ayaa bil iyo dheeraad finijeer ku jira, qoyskeeda ayaana la sugayay islamarkaana u xayiraa inta cadaaladda laga horkeenaya ninka nolosha ku gubay. Gabagabadii maanta cadaalad ayay heshay, sidii ay rabeen ayaana loo xukumay. Hadda wixii ka dambeeyana waa la aasayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyay go'aankan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda Saalax ayaana lagu ammaanay xukunka uu riday. Kiiskan ayaana ah mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee soo mara garsoorka Soomaaliya. Haddaba ugu dambayntii daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa xukunkan dhacay? Ma yahay kii cadaaladda ah ee la wada sugayay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, muuqaalka laysar oo gaarsiiya meelo fog, boggana follow soo dhe si aad u hesho xogaha xasaasiga ah ee joogta aynu u soo gelino.